Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaashin Faatima, kusoo dhawaada channelkeena iyo productigeena Alia Beauty Products. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Alia Beauty Products waxaa laga sameeyey dhirta. Waxaa loogu talagalay midkan aan gacanta ku haya xaggii isnuurinta wacwacadaa loogu talagalay, facekii iyo bodygii. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Intan waxaa noogu hayaa Alia Beauty Product nooci kaleeto oo ahaa laga sameeyey dacarta iyo hurudda. Kan wuxuu daawo u yahay xagga pimpleskii, haaradii, agingkii, skinkaadan wuxuu siinaya natural glow. Waa midka anigaan isticmaala, ma ku cadayna, laakiinse wejigaaga iyo jirka, luqunta, intaasa loogu talagalay. Horta wuxuu ku siinayaa, waa ay fahanteen oo maleeya. Wuxuu wataa serumkii, facial oilkii, wuxuu wataa creamkii, wuxuu wataa toner oo ah midka wejiga lagu buufsado. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Shantaas xabaa kuula imaane. Marka midkan kaleeto dadka aada ii weydiiyaan, midkan runtii pimpleska wuu u fiican yahay, wixii madmadow idil uu kaa clean garaynaya isagana. Maasha Allah, collagenka ku jiro, marka uu kaa dhigaya. Waa wow, walaalahay, soo dhadhawaada. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Lambarkan uu kaa kor idinku qoran. Waxaan rabaa hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, walaashan Saciida Gacal oo soo gashay live maanta. Runtii dadka qaara waxay dhahaan reactionka, reaction waxaa dadka oo kasoo bixiyo waxi waayo dadka waxyaalo badan ay ku khaldan yihiina jiro. Annaga af Soomaali ku wada hadlayna, haddana reactionka wuxuu waa walaalka meelaad ka toosini, meelaad qofkii ra'yigiisa ra'yigaada uu ka gadisnaani karaa. Marka taas waxaa loo dhaho reaction. It doesn't mean aniga in af Soomaali fasira, ani af Soomaaliga isagaa qorjo qorjo. Waa ay fahanteen oo maleeya. Marka laakiinse ra'yiga waayo qofka iyo waxa uu ka hadlayo, waxa la falanqeynaayo. Waa ay fahanteena jecla. Ani dadka ugu af Soomaaliga foosha xunaaba ku jiraa markii la dhaho dadkii oo maanta af Soomaaliya idin barooya ma idin dhahaay. Waa ay fahanteena jeclahay. Marka soo dhadhawaada. Saciida maxay ka hadashay? Saciida maanta waxay ka hadashay dhanka siyaasadda. Inkastoo siyaasadda aniga aan runtii dadka waa indha indheeya, laakiinse dadka oo dhexgala dhiib ma ahe. Laakiinse Soomaali haddaan nahay, runtii wixii waaye dad dulmanaa nahay, dad dadkoodii iyo dalkoodiiba burburayaa nahay. Marka waa i bother garaysaa markaa arko hooyo Soomaaliyeed oo intay social media soo fariisato qabiil ka hadlayso, mase dhehaysa hebel waddanka ha laga bixiyo, maxaa hebel ugu haysatiin waddanka, tuuladii ka imaaday mase gobolku ka imaaday ha loo celiyey iyo waxyaalahaas. Waa i bother garaysaa. Why? Because what I know is inaan Soomaali wada nahay, dad isla wada dhashay inaan nahay, dhulkaasna inaan wada leenahay, Muqdishona ay tahay magaalo madaxdii Soomaaliya. Waa ay fahanteen aan maleeyaa. Waxaa xaq u leh Hawiyaha, xaq u leh inuu madaxweyne ka noqdo, Daarooda xaq u leh, Diraa xaq u leh, Jareera xaq u leh, Sheekhaala xaq u leh, Gibilcadaa xaq u leh, Madhibaana xaq u leh. Cid kasta oo Soomaaliyeed in ay madaxweyne u noqoto oo noo fariisato meeshaas, kulli wix waaye xaq ay u wada leeyihiin. Marka midkeena markuu soo galo in la dhaho hala fiijiyo, maxaa meesha loogu haastaa, 1991 kia la isku celinaa, kanaa la isku celinaa, hebelaa la isku celinaa, daas waxay tusaysaa dadkeenii in uu weli kala fog yahay oo qaxii iyo dhibaatadii iyo burburkii soo maray waddanka aan weli waxba laga barano, weli qabyaaladii iyo qurunkii uu nagu dhex jiro. Waa ay fahanteen aan maleeyaa. Again, waxaa isii bother garaynaysa anagoo kale dowlad umaan yeelan nasiib. Waa ay fahanteen aan maleeyaa. Ani iyo inta iga sii yaryarbu umaysan yeelanin dowlad Soomaaliya mase madaxweyne Soomaaliya inay aragto. Waa ay fahanteen aan jeclahay. Laakiinse hooyooyinka annaga naga weynaa oo iskuulla free soo kusoo waxbartay, waddankoodii kusoo dalxiisay, waddankoodii kusoo guursaday, kusoo weynaaday, qurbaha imaaday, ogaa qarannimo waxay ay tahay, maanta qabyaalad ka doorbitay oo dadkoodii jecel in ay burburiyaan, usoo fariisanayo 24 hours qabiil hebel, qabiil hebel ha ku duulo, qabiil hebel meeshan ha laga bixiyo, 24 saac dhallinyaradii dhagaha oo akhrinayo. Taasa ay bother garayso. Midda kaleeto, dhibaatada yay soo gaartaa badi, yay soo gaartaa maana fiirinin. Waxaan fiirinaa kaliya, waxay fiiriyaan kaliya qabyaaladii ay fiiriyaan. Who care qofkii madaxweyne Soomaali ka noqdo? Ma maruu qabiilkiisa wax u taraayaa jira? No. Ma maruu cid kaleet wax u taraayaa jira? No. Qarankaasuu noo hogaamiyaa, nin qabiil hogaamiye ma jirto. Qarankaasuu hogaamiyaa. Ani ma i matalo.
Qofkan ma matalo xaq qabiil markii la Soomaali idiluu matala qofkaas isaga. Waa ay fahanteena umaleeya. Marka madaxda kuwii horena inaa xishmayno, kan markaas saarana inaa xishmayno. Ma ahan haddii qofkan qabiilkayga uu ahayn inaa kasoo horjoogsanayo. Waa ay fahanteenaa jecla. Marka hooyooyin ilmahoodii ayagina waddankii oo nabad ay kusoo waxbartay, kasoo tagay, iskuulla free soo akhris kusoo akhristay meeshii oo shahaadooyin soo qaatay, arkeen dastuur iyo kala dambeyn iyo quruxdii waddanka lasoo kulmay, haddana qurbaha imaadeen, kuwii ay dhaleen wanaag iyo wadamo kala dambeyn leh oo hormaray iyo ilmahoodii ugu waxbaranayo, inay hooyo maskiin ah, laga yaabo iyada inay ka yar tahay, waddankii markii laga soo qaxay masaqixii dhalatay, ilmo yaryar meesha ku korsanaysa, agoomo mase halkiigii ahaastaan, ilmahooda waxbarasho iyo safety midna iyo caafimaad baan u haysanin, inaysan dib u fiirin, inay dhahdo iyadii qurbaha joogta, iyadana qabow iyo tamaashaad kusoo waxbaratay, ilmaheedina haddana same oo kaleeto waddamadan ugu waxbaranayaan, inay dhahdo Muqdisho ha laga qaxo, qabiil hebel ha la eriyo, dowladda ha la rido, ee u naxariisani wayso, hooyanimadii ay u fiirini wayso hooyooyinka Soomaaliyeed oo maalin kasta wiilashoodii la qarxinaayo, maalin kasta wiilashoodii istooganayaan, wiilashoodii noqdeen kuwo midba meel ka baxa noqdeen, inay u naxariisani waayeen. Midda kaleeto oo damiir la-aanta arki waayeen inay today dhulkeena Soomaaliyeed in ay Kenya sheeganayso kala bar Jubbaland idil. Maanta waxaa arkaa inay sheegatay Kenya. Wen goorma Jubbaland ay yeelatay Kenya? Ya marka intii qadiyadda iyo Soomaalinimada aad u doodi lahayd, inaad qabiil aad ka doorbidato, wax aad iyo aad u foolxun waay, waa nasiib darro. Marka insha Allahu waa idinku badi, waa qiirooday. Marka insha Allah dhegaysana walaasheen.
Horwareejina. Congratulations Soomaali, waa ilbaxdan. Cariiri wixii ku jira cariiriga waa ka baxday. Wacaladaada iska hahabaysa, aakhir xisaaba kuu taalle. Wallaahi bilaahi, yaab waa rabbi iyo rasuul waraaf. Thank you Kaafiye Cusmaan. Maxaa jini aan kasayn iyo jini aan kasaa, an jini aan kasaa jecla. Asalaamu calaykum. Dadka caayada ka daaya, Ilaahay ka baq. Rabaa inaan soo degto mar.
Gabadha codkeeda meeshaasaan ku daminaa. Waayo ugu daminayaa? Ma jecli dadka qabyaalada saa'idka u dilootay, ma jecli runtii. Marka hore waxaan inta usoo fariista inaan reaction ka bixiyo, laakiin hooyooyinka Soomaaliyeed waxaan leeyahay iyo dhalinyarada Soomaaliyeed, mar kastaba ka fogaada xumaanta, qabyaalad. Wallaahi ciday wax u taraysa ma jirto. Qarannimaana deeqo. Seen dhulkeena cadowga oga ilaashani karnaa? See Soomaali ku midayni karnaa? Say Soomaali iskugu imaani kartaa? Say Soomaali wixii xumaantii iyo dhibaatadii ka dhex dhacday last 30 years or last 29 years see oga gudbi karnaa? Seen madaxweyne na hogaamiyo oo wanaagsan oo ummadii, dadkii iyo dalkii iyo diintii matalo seen ku heli karnaa? Nobody oo duceysta ma lahan runtii. Kulligeen waxaan leenahay ilaa mid ila qabiil, ilaa mid ila qabiil, sharci khayr wuxuu wataa mid ila qabiilaa luqunta ugu wada jiraa kulligoodba. No, ma ahan saas. Ilaahayow mid ummadda isku keeno oo wanaagsan oo khayr wata ilaah albaabka nooga soo gelina oo ku ducaysana waay. Sababta hadduu kula qabiil muxuu kuu taraa? Ninka kula qabiil oo rent kaa bixi maa jira? Mid utility kaa bixi maa jira? Mid oo biilkaada kaa bixi maa jira? Mid hooyadaa biil kugu jiro maa jira? Waa maya. We just need madaxweynena hogaamiye oo wanaagsan oo maasha Allahu ah, oo hooyooyinkaas dhibaataysan last 30 years dhibaatada ku jireen, madaxweyne daacad ah oo hooyooyinkaas dhibaatadii soo mareen ka baabi'iyo, agoomaha daryeelo, curyaamaha daryeelo. Ummaddeena waa in curyaame ah in wax yar ay u badan yihiin. Maxaa curyaanimada keenay? Qaxa iyo burburka iyo xabad, mid dagaal ku dhaawaca, mid xabad wiifta ku dhacda, mid cudur curyaamiyey. Ya marka daas waxa naga dambeeya annaga, daas waxa u raadinayno wanaag iyo dastuur iyo kala dambeyn. Waa ay fahanteynaa jecla. Marka laakiinse Inaan dhegaysano hooyo waqtigeeda soo qaadatay oo 60 year old oo over ah, inaan dhegaysano maanta iyada timekeeda way soo cuntay. Ya kuwa aan jaanis helen annaga waayo iyo ilmahi aan dhalnay. Ya dowladda aan soo arkin, haddana ayagii oo qaxootinimo iyo ku kore, haddana qaxootinimo ku dhaldhalaya qaaradyaha adduunka ku kala yaacsan. Dadkaas waaye dadka u baahan dowladda iyo hooyooyinka ku maqan waddankii oo dhibaataysan. Marka waxaan leeyahay dumarka, not only walaashii Saciido, kuwa iyada kasii daranaa jiro oo afka abuurka ka wado. Kuwa waxaa jira qabiil kasta leh, Hawyee leeyihiin, Daarooday leeyihiin. Waa horta labada qabiila ugu ku ceebooban social mediaha, ma dhaha dumarkooda qabyaalada diloote. Ya Daarood iyo Hawiyaha, runta markaa idiin sheego, waa ceebowdeen, waa ceebowdeen. Ya kuwa waxaad arkay maanta idil caynaya madaxdii horeeto. Kuwa waxaad arkaysaa maanta idil if aad Farmaajo ammaanaysid, ammaan kuwii horeetane madaxdii waddankii ahaayeen. Ya haddii kuwii horeeta aad ammaanaysidna, ammaan madaxweynaha hadda joogo. Ya hooyooyin aad tihiin, dadkii isku soo dhaweyn lahaayaa tihiin. Marka ilmihii iyo raggii anigaa isku kicinaysiin oo isku diraysiin. Kuwana waa rag dhuuna qaatiyaal ah oo 24 hours ayaga viewers ku raadsado inay Soomaali xabad ka dhacdo, inay dadkii qaxaan, inay dhibaato iyo qalalaasa, sababtoo weligood waxaasay ku qaraabani jireen. Waa ay fahanteena umaleeyaa dad oo wixii waayahee qub iyo qacdaas weligood Allaha kusoo lagu soo koriyo, kusoona ilmo korsatay waaye. And they need waxaas, ayaga dhibaatadaasay jecel yihiin. Marka dumarka noocan oo kaleeta ah waxaan leeyahay, please, aakharo yaa lagu su'aalin waxyaalahan foosha xun, kala fogeynta iyo kala qaybinta ummadda Soomaaliyeed yaa aakhare lagu su'aalin. Ka fogaa cid haddaada waxwaana adiga maanta xabadna ma ka ridi kartid waddan, nabadna ma kusoo siyaadini kar. But it's beautiful markaa dadkaadi wacyigelisid ood wanaagii iyo bahalkigii aad ka shaqaysid. Ya aakharana ajiraa ka helay, adduunkana magac hooyadii wanaagsaneed waayaa lagu dhihi, Soomaalinimada ku dheeray. Laakiin marka hal qabiil ya aa isku soo koobtid, you're nothing, wallahi. Ya qabiil qaran noqoni waa. Ya marka waxaan leeyahay waa yeelada ku jiraan social mediaha, naga fariista, fariista, xishooda. Madaxda qaranka hala xishimeeyo, kuwii hore iyo kuwa dambabo. Qabiiladan hala buriya aad leedihiinna, ogaada dee inaysan meel u soconin qabiiladan. Soomaalina cid ilaa cidduu Ilaahay u qoray inay madaxweyne ka noqonayso, ya oo dhulkina la wada leeyahay. Muqdishona cid laga xigin, Kismaayona cid laga xigin, Garowbana cid laga xigin, ya oo dhulkii dhul Soomaaliyeed uu wada yahay. Laakiinse yaa ugu xun qofkii maanta shisheeye garab siiyo oo horumarka iyo dowladnimada Soomaaliyeed kasoo horjeedo, kuwaasa dad ugu liito. Marka weliga Allaha qof xumaan iyo dhibaato ku wada dalkaadana qabiila ku support garaynin bataatanbo. Ya qarannimaana deeqda, qabiil waxama taro. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Gabadhii aan rabo inaan reaction ka bixiyane, waxyaalaha afkeeda kasoo baxaayo, I don't want inaan dadka sii maqashiyo because of anaaba ka yaabayaaba inaan waxyaalo kaleeta afkeyga ka keento because of waxa foosha xun afkeeda kasoo baxayo. Waa ifaanteena umalaya. Marka kheyra idinka tagaaya. Samuha. Yeah. Love you.